Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: muxuu ku salaysan yahay heshiiska ay wada gaareen gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Lafta Gareen? Villa Soomaaliya oo markaan wajahaysa albaabka culayska siyaasadeed iyo shirqoolada khatarta badan ee lagu burburinaya dhaqdhaqaaqyadeedii. Waxay ka wada hadlayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto kadib socdaalka Xasan Sheekh ee magaalada Nairobi. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha laga helayo. Cabsi xoogan oo ka taagan magaalada Jilib. Mareykanku isbeddel ku sameeyey howlgallada xagga cirka uu ka fulinayo Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran ee la filaya inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabo inuu dibadhaco ku yimaado kadib markii kala aragti duwanaan siyaasadeed ay ka dhex qaraxday golaha. Madani ayaa u sababa mase Axmed Madoobe? Maxay tahay arrinta bahdilka siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed Soomaaliya ku noqonaysa ee kasoo ifbaxday shirkii labada dhinac maanta ay ku yeesheen Muqdisho? Imaaraadka Carabta iyo madaxweyne Imaaraadka Carabta iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qodobada ay ka wada hadleen ayaan faahfaahin idinkaga soo gudbin doonaa, kadib dhabarjebintii ay xukuumadda Abu Dhabi ay ku sameysay cunaqabataynta hubka ee la doonayay in la qaado. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Waxaan ku bilownaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyntii waxay heshiis ka gaareen cadaawad siyaasadeed oo ka dhexeysay tan iyo markii gudoomiyaha golaha uu ku guuleystay gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaas oo maris kaga baxay baarlamaanka Koonfur Galbeed, islamarkaana qaatay go-aano adag oo ka dhan ahaa siyaasadda Lafta Gareen. Labada dhinac wada hadalla ay lahaayeen ugu dambeyntii waxa ay ku guuleysteen inay gaaraan heshiis ogolaanaya in la furo shir wadatashi, kaas oo laga yaabo in Lafta Gareen uu ka xirayo wadada uu ku gaarayay muddo kororsigii uu ku haminayay muddada dheer ee ahaa in uu mar un ku guuleysto in muddo kororsi uu samaysto, islamarkaana uu hogaanka usii hayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weliba dadaalada socday ay noqonayaan kuwo meesha ka saara itijaa'iga siyaasadeed ee siyaasiyiin badan ay muddo u loolamayeen, rajo weyna ka qabeen, halka sidoo kale Lafta Gareenna uu dano siyaasadeed ku weyn karo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyeen madaxweynaha oo tixgelinaya dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in uu soo dhoweynayo islamarkaana uu aqbalay wadahadalada iyo sidoo kale gogosha nabadeed iyo dib u heshiisiinta oo ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa war-saxaafadeedkiisa waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob oo kale ah, isagoo tixgelinaya kacdoonka shacabka lagula dagaalamayo argagixisada khawaariijta ah ee ay hogaaminayaan ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, islamarkaana dalka looga ciribtirayo kuwa kasoo horjeeda nabadda iyo degenaanshaha wadanka, iyadoo madaxweynuhu uu xaqiijinayo guulaha dhismaha dowladnimada iyo sidoo kale in lagama maarmaan ay tahay in midnimada shacabka ay kaalin weyn ka qaabtaan matalaada siyaasadeed iyo sidoo kale midda sharci xildhibaanada ugu fadhiya Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta intaba, in uu aqbalay ugu dambeyntii soona dhoweynayo gogoshaas uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka. Arrintani waxay kusoo aaday kadib markii labada dhinac wadahadallo toos ah ay lahaayeen, kuwaas oo albaabka ka xireeya siyaasiyiin badan, waxaana arrinta ugu muhiimsan ee keentay qorshahan uu ku dhawaaqay Lafta Gareen uu yahay kadib markii kala aragti duwanaan siyaasadeed ay soo kala dhex gashay gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya, oo maalmihii lasoo dhaafay saaxiib iyo garabba u noqotay Sacdiye Salaad oo la aaminsan yahay inay kasoo horjeeda gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waa sida ay qabaan dadka oo dhiun daleela arrimaha golaha shacabka. Waxay ka wada hadlayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto oo kulankoodii ugu horeeyey yeelanaya, islamarkaana ah booqasho rasmi ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku taga magaalada Nairobi tan iyo markii la doortay, marka laga soo tago munaasabadii caleemasaarka iyo kulankoodii hore. Kulankan oo noqonaya mid ay labada hogaamiye si toosa ugu kulmaan magaalada Nairobi, islamarkaana ay kaga xaajoodaan danaha labada dhinac, ayaa diiradda lagu saaraya arrimo ay ka mid yihiin.
Qorshaha iskaashiga labada dowladood, sare u qaadida xiriirka diblomaasiyadeed, soo celinta wixii ku burburay xiriirka labada dhinacna ah ee khilaaf siyaasadeed ama kala aragti duwanaan heer gobol iyo heer wadan iskugu jirta ay galaafatay. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay diiradda ku saarayaan arrimaha dib u soo cusboonaysiinta iyo sidoo kale dib u eegista qodobada heshiisyadii hore ee labada dowladood u gaareen kuwooda mudan in diiradda la saaro. Dowladda Kenya ayaa xoogga saareysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku riixdo in xiriirka labada dhinac uu sii taagnaado halkiisa, iyadoo Kenya ka faa-iideysa in uu sii socdo ganacsiga qaadka oo ahmiyad weyn u leh dalka, islamarkaana malaayiin dollar ay kaga soo xareyso Soomaaliya, halka ay ku biirineyso diyaaradda Kenya Airways, taas oo duulimaadyo ka bilaabaysa Soomaaliya, islamarkaana qeyb ka noqoneysa qorshaha kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale ilaha ganacsi ee ay ku taamayso xukuumadda Nairobi. Diyaaraddan waxay daabuli doontaa muwaadiniinta Soomaalida iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee loo arko inay u socdaan Kenya, waxaana arrinta ugu muhiimsan ay tahay in diyaaraddaas ay si toos ah uga shaqo bilowdo Soomaaliya, iyadoo weliba mareysa dhammaan goobihii loogu talagalay in dadka Soomaalida la marsiiyo marka ay u socdaan Nairobi iyo guud ahaan wadanka Kenya. Halka aan wax laga bedeli doonin qorshaha Kenya ee ku aadan dhinaca socdaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay adkeyn doonto oo aynan ku dhiiran doonin in ay fuliso heshiisyada horey loo gaaray qodobada fuli waayey oo dhinaca ganacsiga la xiriiray, gaar ahaan in labada dowladood ay isdhaafsadaan qaadka, kalluunka iyo waxsoo saarka gudaha. Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo weliba Mareykanku uu isbedel ku sameynayo howlgallada xagga cirka ee la dagaalanka argagixisada. Xukuumadda Washington ayaa la aaminsan yahay in ay dardar gelinayso howlgallada xagga cirka ee kula dagaalamayso kooxaha ka dhisan Soomaaliya, iyadoo beegsanaysa unugyada hubeysan iyo kuwa loo arko inay khatarta ku yihiin nabadgelyada guud ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka iyo midda gaar ahaaneed ee muwaadiniinta Mareykanka. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, gaar ahaan kuwa darooniska, ayaa hawada magaalooyin kala duwan ee gobolka Jubbada Dhexe lagu arkaya, waxaana ay diyaaradaha dagaal ee dulmaraya hawada Soomaaliya tiradoodu ay korortay wixii ka dambeeyey markii xukuumadda Washington ay ku dhawaaqday in saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka ka dagaalama Soomaaliya ay saartay lacag gaaraysa 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo lagu baadigoobayo madaxooda, islamarkaana abaalmarin loo siinayo ciddii soo sheegta. Magaalada Jilib ayaana la xaqiijiyey in cabsida ugu xoogan ay ka taagan tahay, islamarkaana ay qarka u saaran tahay in ay inta badan ka fogaadaan oo ay baneeyaan xubnihii halkaasi ku sugnaa. Shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa qarka u saaran in uu hakado islamarkaana uu meesha ka baxo, kadib markii hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay u janjeersadeen dhinaca guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana ay bilaabeen dagaal siyaasadeed oo ka dhana Villa Soomaaliya. Sida xogaha lagu helayo, shirkan ayaan qabsoomi doonin bishan soo socota, islamarkaana aan ka furmeen magaalada Muqdisho, marka la eego sida ay dowlad goboleedyada qaarkood uga sii fogaanayeen dowladda federaalka. Madaxweynaha Puntland ayaana waxaa xusid mudan in dhowaan uu ku dhawaaqay in uu hogaanka u qabanayo dagaal siyaasadeed uu dalka uga xoreynayo Damul Jadiid wuxuu ugu yeeray. Dowladda federaalku waxa ay ku guuldareysatay inay Kenya si toosa kagala hadasho arrinta shacabka Soomaaliyeed caqabada ku ah. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dowladda Kenya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxauu ahaa mid aan mirodhal fiicnayn, islamarkaana aynan kasoo bixin arrimihii la sugayey. Ambasador Thomas ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxauna kulan la qaatay Fardowsa Cismaan Cigaal, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, balse dowladda federaalka kuma ay guuleysan inay Kenya ay ku cadaadiso in ay fasaxdo fiisayaasha iyo sidoo kale in ay joojiso ciriiriga ay ku hayso dadka Soomaaliyeed Inkastoo wasiirku ay la wadaagtay dhibaatooyinka ay shacabka Soomaaliyeed ay ka tabanayaan dhinaca fiisaha, balse waxaa socdaalkan ama kulankan ka maqnaa mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac, gaar ahaan hay-adaha socdaalka ee labada dhinac oo aan si rasmiya u fadhinin, islamarkaana arrintan ay si toosa u quseysay. Si walbaba haatee, dowladda federaalka ayaa la aaminsan yahay in aynan wax badan oo xila iska saarin sidii ay arrintaasi meesha kaga saari lahayd, maadaama Kenya ay ku xadgudubtay mid ka mid a heshiisyada la gaaray qodobadii ku jiray. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kulan gaar ah la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib dhabarka toogashadii ay dowladdiisu ku sameysay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana xukuumadda Abu Dhabi ay la wadaagtay qorshaheeda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac iyo sida ay dooneyso in loo sii wajaho. Axmed Juma waxa uu hoosta ka xariiqay in Abu Dhabi ay ka go-an tahay in la xoojiyo wada shaqeynta iyo xiriirka iskaashi ay la leedahay Soomaaliya. Waxa uuse ka gaabsaday in uu cudurdaar ka bixiyo sababta dowladda Imaaraadka oo ka mid ah saaxiibada Carabeed ee Soomaaliya, lana filayay in ay ka hiiliso dalalka kale ee aan ahayn wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale dalalka ay kale ee aanan ururada kale ka wada tirsanayn in ay Soomaaliya u hiiliso, balse ay ka hiilisay oo ay ka mid noqotay xulufada Mareykanka iyo Kenya ee kasoo horjeestay in cunaqabateynta hubka laga qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay uga adkaadaan kooxaha hubeysan ee dagaalka ay kula jiraan. Imaaraadka ayaa sheegay in uu sii laba jibaarayo shaqadii uu ka hayay Soomaaliya, balse ma bixin cudurdaar diblomaasiyadeed iyo mid amni toona inta kulanku uu socday. Safiirka Abu Dhabi, ra-iisul wasaare Xamse ayaana sheegay in dhinaciisa ay sii wadi doonaan iskaashiga ay la leeyihiin Imaaraadka. Intaa waxaa ku dhan warka kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawad anigu cusubtaana, subscribe saara channelka, sidoo kalena follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.